Dagaal sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka qarxay deegaanka Fadhiyar oo hoostaga degmada Taleex ee gobolka Xaysimo. Dagaalku waxa u dhexeeya laba beelood oo kasoo kala jeeda gobolka Xaysimo iyo gobolka Nugaal ee Puntland. Waa markii u horreysay ee deegaankaasi uu ka qarxo dagaal u dhexeeya laba beelood oo kasoo kala jeeda labadaasi gobol. Waxaa la xaqiijiyey dagaalkaasi inuu saaka qarxay soona gaadhay galikii dambe ee maanta ilaa iyo caawa. Saasaan colaadeed ayaa deegaanadaasi laga soo sheegayaa inay ka jirto caawa. Si aan faahfaahin dheeraada uga helno dagaalka, waxaanu la xidhiidhnay oo khadka telefoonka aanu kula xidhiidhnay xogayaha dowladda hoose ee degmada Taleex. Waa tahay, khadka waxaa si toos ah ugu jira xogayaha dowladda hoose ee degmada Taleex, Mukhtaar Cumar Cali. Xoog haye, waxay wararku nagu soo gaadhayaan in deegaanka Fadhiyar oo hoostaga degmada taariikhiga ee Taleex ee caasimada gobolka Xaysimo uu ka qarxay dagaal. Bal dagaalkaasi faahfaahin naga sii.
Waad mahadsantahay, Cabdifataaxow. Waxaa ka jirta deegaanka Fadhiyar maanta baa ka dhacday, shaqadaas oo ka bilaabatay dad xoolo ah oo meesha deganaa oo joogay. Waxaa ka dhalatay adugu dhimasho iyo dhaawac. Haddeerto xaaladdu way iska kala degan tahay, laakiin waxaa ogahay in ay ciidamo laga soo humayo dhinaca Puntland oo meeshii la keenay. Meeshuna waa deegaan ka tirsan gobolka Xaysimo. Waxay 17 kilomitir u jirtaa degmada Carooley. Marka hawshaasaa kee dhacday.
Dabcan xoog haya, sida aad ka dhawaajisaba waxaad sheegtay in gurmado ay kasoo socdaan oo laga soo sheegayo dhanka Puntland. Dagaalku yuu u dhexeeyaa? Ma wuxuu u dhexeeyaa bele kasoo kala jeeda Taleex iyo Garowe?
Haa, Cabdifataaxo, dagaal wuxuu u dhexeeyaa xoola dhaqato kasoo jeeda gobolka Xaysimo deegaankeedu joogta iyo xoolo dhaqato shirkad weliba ah oo xoolaha barqamaalka loo ganacsado. Markii horena ayba la socdeen dad hubaysan oo technico ay la socotay oo markii horeba technico watay, islamarkaana ceelasha biyaha, maadaama ay tahay xilli jiilaal oo adag, aada iyo aad ay uga cabanayeen deegaanadu oo ku hujuumayay dadka kale xoolo dhaqatada ee deegaanka ku dhaqanaya jooga. Marka waxaan lai sheegay in ay soo tiknikadii hore u joogtay oo waday iyo kuwo kale oo cusubna ay wadaan.
Xog haye, sida aad sheegtayba waxaa jirta saasaan colaadeed oo labada dhinacba oo ay isku diyaarinayaan in dagaalkii maanta dhacay ilaa galabta mid ka weyn uu dib u qarxo. Idinka ka degma ahaan iyo maamulkii gobolkaba maxaad tallaabo qaadeen iminka?
Cabdifataaxo, horta wuxuu lagu talagelin oo sikadiisa u dhacday bay ahayd. Annagu tallaabooyinka aanu qaadnay waxaa weeyaan inaanu xakamayno deegaankayga ciidamada kasoo jeeda ee macnaha dhaqatada ah iyo beelahaasi inaysan gurmad fidinin oo aan meesha dhibaatadaas aysan sii faafin, oo maadaama xilligu iska adag yahay dhibaatana aysan wanaagsanayn, waxaan qabanay inaan xagga iyago aanu xakamayno. Laakiin waxaad moodaa dhinaca kale inaa dhigayaga ah inaanay ka jirto iyadu abaabul dagaal ay diyaar u yihiin. Horaba dee deegaan joogay gobolka Xaysimo, marka horena ciidamaba watay, xoolo dhaqatadaasina xoolo dhaqatada caadiga ahayd ay yihiin kuwa shirkada ah oo ila loo yaqaano barqamaalka, dad ganacsata ah iyo siyaasiyiinba ay leeyihiin, magarata.
Marka xoog haya, dagaalku waxau qarxay galabta ilaa saaka iyo ilaa caawadan oo la sheegayaba. Ma haysaa tirada rasmiga ee ku dhimatay ama ku dhaawacmatay?
Cabdifataaxow, intaan hadda ogahay waxaa dhintay nin, nina wuu ku dhaawacmay dhanka Puntland kasoo jeeda, beelahan walaalaha nahay. Xagga kalena horta laba nin baa dhaawaca sida lay sheegay. Intaasaa igu maqaalaa.
Xog haya, waa mahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa xogayaha dowladda hoose ee degmada Taleex, Mukhtaar Cumar, oo iga warameeyey dagaal ka qarxay degmooyin hoostaga gobolka Xaysimo iyo degmada taariikhiga ee Taleexba.